Sharmuutoo dhan maxaa yeele waxay dhaheen shiiqa waxaa dhahay hee niyadayda, niyadan hadday naagtan inay xalaal u tahay, niyadayda hadday ku jirto, hee macnaa cunugaas xalaal waa yaa. Sharmuud oo dhanba naagta magaska macas niyayda xalaalaan u malayna haddaada ah. Acuudu billaah, acuudu billaah, acuudu billaah. Walaal, fidnadaas wareegaysa oo caamada fasaado suuqa Madheera dhexdiisa ay ku dirirayeen. Bilcantaadii adigoo soo daahi ayaa sariirta bannaanka lagu dhigi jiray. Sariirtii bannaanka bilcantaad ku ogaan jirtay. Bilcantana guriga ay gashee, gabartoo saaxiibteeda ay sariirta ku seexisay. Adiga oo fulaan waaba iska soo aroosee, yaa waayo ma dhihine, waa ku qabatay, soo ma ahayn? Adig maxaad u malaynaysa naagtaadii? Taas shubhaa la yidhahdaa, sharmuutanimo maaha, shubhaa la yidhahdaa. Meeshay sariirta bilcaantaada ay saaxatay amaba dharkeeda ay xiratay, waa isu kaa diyaarisay, idna ideey kuuma sheegin. Masaladaa shubha ayaa la yidhahdaa. Cunuga sidaas ku caloolgala marka macnaha aabbihiisas ku abtirsana ayaa la yidhahdaa. Awal hore waxaa nagula soo farad yeelay 50 rijaal, 50 salaadeed haddii waajib noogala dhigay, seen u dukun laheen? Mu'adanka salaad subax waa aadaamaa, 2 sac haddana waa aadaamaa, haddana 5 sac waa aadaamaa, shaqaba ma qabsan laheen. Tadkira, maanta waxaan isxasuusinaynaa waxyaale in badan culummada noo sheegi jirtay, aqoon loo leeyahay, laakiin xasuusta iimaankii mu'miniinta ay anfacaysaa. Salaadaan aan dukunayna ayaan maqaasiinkeeda tegaynaa. Maqaasiin weyn ayay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu. Maqaasiin yaalkeeda wixii aan faa'iide ka helayna ayaan wax yar isku baraarujinaynaa. Salaad waaba dukunnaa, yaraantii aan ku ballaawnee. Kowda horo waxaan isku baraarujinaynaa meeqaa aayadood oo salaada ku soo aroortay, meeqaa xadiid oo salaada ku soo aroortay, salaadan maxaa khasaa'is oy leedahay, soonka iyo sakada iyo xajka iyo cibaadaadkan kale maxay ugu duwan tahay. Tan kale, fadaa'isha ay leedahay salaada meeqaa waaye, faa'iidada ay leedahana meeqaa waaye? Taas ayaan isku baraarujinaynaa. Salaadna maxaa la dhahaa? Salaad marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa luqada adducaa ayaa la dhihi jiray awal hore, haddaana aqwaalun khamsa qaaliban wa afcaalun hamaaniya qaaliban muftatixatun bitakbiiri, mukhtatimatun bitasliim. Salaada markii aan fiirina qaacidada, markii lasoo gaabiya kitaabka Minhaajka sidii Sheekh Nawaawi aad ku dhigay, aqwaal shan ah: takbiirtii iyo macnaa ataxiyaadkii, salliga nabiga, macnaa salaam naqsiga, macnaa faataxadii. Aqwaal shan ah ayay ka kooban tahay. Qaaliban ayaan leenahay, aqwaashaas qaalib waaye. Maxaa yeelay aqwaadaas did aan lahayn oona dukuna ayaa jira. Yaa waaye qofkaas? Qofka dhagoolka ee qofka bowbowga ee baa iska leeyahay, faataxa ma aqaano, ma akrinaayo. Marka waxaan leenahay qaaliban ayay shantaas u taallaa. Wa afcaalun tamaaniya, afcaal sideed eh: niyada ka bilaaw, qiyaamka, rukuucdu, ictidaalka, sujuudu, juluus bayna sajatayn, juluuska ataxiyaadka iyo salliga nabiga iyo loo fadhiisanayo. Qaaliban ayaan leenahay. Qaaliban markaan leenahay, kuwa aan afcaashaas qabinaa jira. Maxaa waaye? Waa qofka jirin.
Waa kaas kursigaad ku dukunaa, sujuud ma lihin, rukuucna ma lihin. Ama fadhigaad ku dukunaa, sujuud ma lihin, rukuuc ma lihin. Ama jiifaad ku dukunaa. Marka afcaal qaaliban dadka qaalibkaan fiirinaynaa. Nacam, salaada Qur'aanka miiqaa lagu sheegay? Beryahan gaaladii af carabigay barteen, diintii ayay akhrisinaayeen. In adigoo muslim eh imtixaan inaad gaal kaa qaaday salaadaas dukunaysa ood ku dhacda, dhibaato ayay leedahay. Marka hadda ka hora waxaa dhacday dowladdii hore oo macnaha Kenya, niman macnaha wadaaddo ayna soo kaceen, dad soo galooti Mandheera looma ogoleen, iyagoo owliyaan ahna leh oo xadrayna hoohaa hoohaa leh ay askar qabatay. Dad Soomaaliya ka yimaado oo aqoonsi lahayn ay haayeen. Marka ninkii oo OCS-ka ayaa su'aaliyo, "Maxaad tihiin?" "Culumaan ahnay, owliyaan ahnay," ayay dhaheen. Markaad waxaad ku yidhi, ma haddii aad culummo tihiin, nabiga hooyadiis magaceeday sheegaa la dhahay. Subxaan Allah, dad dhammaanoo diin iskugu maado maxaad waayeen yaa su'aalaa nin OCS oo gaalaa su'aalaa, nabiga hooyadiis magaceeda sheegay. Adi ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa? Maya, awliye un baan iska nahanay maogii baabkaas ma ku jiro. Xirxir haddaay muslimiin maa tugu waaye, shayaadiin waaye. Marka saa darteed haddee 80-meeyihii iyo 90-meeyihii jaamacadda oo macnaha Kenya tafsiirka Qur'aanka waxaa u qaadan jirtay naag Kiristaan ah. Naag Kiristaan eh ayaa tafsiirka u qaadan jirtay. Markaas ayade warmiyo see loo malayna maaha, nimanka diinta way nala barteen, meelihii xujidahay rabaan inay nagu gidiyaan. Marka salaadii haddii nala su'aala, qof muslim iskaba dhaaf, gaal aadna su'aaloona aqaani weyne, ceebka weyn ma jirta. Salaad Qur'aanka waxaa lagu sheegay 65 jeer. Salaad Qur'aanka miiqaa lagu sheegay? 65 jeer. Salaada axaadiidta lagu sheegay oo ku soo aroortay miiqaa waaye? Waxaa waaye 178 xadiid. Salaada axaadiidta nabiga uga hadlay miiqaa waaye? 178 xadiid. Waxay leedahay salaada khasaa'is oo 18 gaari, waan sheegi doonaa. Waxay leedahay fadaa'il oo sideed gaaraaye, waan sheegi doonaa. Waxay leedahay fawaa'id oo macnaha lix ka badan ayay leedahay. Marka waxaan gelaynaa khasaa'ista ayay leedahay. Cibaadaadka kale waxay ugu badan tahay khasaa'isteeda waxaa ka mid eh biduuni waasitatin, Ilaahay iyo rasuulkoon loo dhaxaynin ayaa laisu dhiibay. Maxaan ku dhahay? Zakada dhulkaa loo keenay, xajka asagoo dhulka joogo macallinkiisa uu keenay, sadaqada, cibaadaadka kulligood asagoo dhulka joogo dhulkaana layskugu dhiibay, shahaadadeeda hoo ayaa la dhahay. Amaa salaada toddobada same in la qaaday, wafdi weyn isagoo ah kabacdee diyaarad aan u baahneen, meelahaan hawadan sare iyo waxba ka dhibaynin, diyaarad bahalka ka fiicanoo Buraaqa la yidhaha lagu qaaday, Sidratulmuntahaa la geey ayaa meeshaas laiskugu dhiibay. Subxaana Allah, meesha waxaa waaye sharafulmakaan wa sharafu zamaan, meel koonkan dhan meesha ugu sharafta badneed oo Sidratulmuntahaa laiskugu dhiibay. Salaadda haddaas dukunaysay, salaadda haddaan dukunayna, intee laiskugu dhiibay sharafteeda, maqaasiinkeeda markayn galna. Laba, furilad biaclaa makaanin wasala alinsaanu fi samaa'i asaabica. Aclaa makaanina laiskugu dhiibay, Haddana meel aad bini aadan gaara meesha u sarrayto Sidratulmuntaha laiskugu dhiibay. Saddex, farduhaa khamsu salawaat, shan waaye. Awal hore waxaa nagula soo farad yeelay 50 rijaal, 50 salaadeed haddii waajib noogala dhigay, seen u dukun laheen? Adanka salaad subax waa aadaamaa, 2 sac haddana waa aadaamaa, haddana 5 sac waa aadaamaa. Shaqaba ma qabsan laheen, shaqo maba qabsan laheen. Markaa dee waxyaalka la yaabka leh, Ilaahay waxaad noo fududeeyey, alxamdu lilah, alshukru lilah. Shan salaadoo 50 salaad see un dukun laheen? Ilaahayow, shan haddaad ka dhigtay waa noo mahadsan tahay, waan kugu shukrinaynaa. Nacam. Afar, laysa camalun min acmaali alislaami tarkuhu kufra gayra asalaa. Cibaadaadka kale haddii laga taga, qofkoo in aad diido ood caddaysta oo waajib iguma dhaha aad dhaha mooyaan, haddaad ka taga gaal noqoni maayo. Laakiin salaadda haddaa laga taga gaalaa la noqonaa. Zakada haddii laga taga, zakada maxaa bixin weyse aad leeyahay, gaalaataa dhihi mayne. Ma soomaaye, gaalaataa dhihi mayne. Ma xajinaaye, gaalaataa dhihi mayne. Amaa salaadda haddaad ka taga, halkoo salaadii waaba gaaloobi. Sideedaba maxaad ka tagay salaada subax, waa la soo qabanaa, xafiiska aa la keenaa, salaada duko, dukuni maaha haddaad dhaha, waaba la gowracaaba, meeshaa lagu dilaaba. Soo maahayn? Waxaad noqonaa naagaad guursanaa io mas-uulaa dowladdu noqonaa io odayaashaad ku darmaa io ina hebel maba jirtaba. Saakaa la soo gowracay. Wadaadka xirow waxaad dhahay, taariku salaad zake ma la siin karaa? Oo shiiqow, saakiyaaba soo gowracnee, meesha zakada lagu qaybinayo maxaa keenaas dhahay? Oo ayaa la yaab leh. Nacam. Lambar 5, annahaa furidat kulla yowmin, maalin kasta ayaa waxay gooni la tahay, maalin kasta ayaa la farad yeelay. Wax maalin kastaba oo waajib oo nala jira ma jira ilaa towxiidka moogii. Soonka 9-ka bilood, 9 biloodaa loo qabtay. Zakada 12 biloodaa loo qabtay. Xajka cumriga qofkaa loo qabtay. Amaa salaada afar dhaar walba, dharaar walba, habeen 24 saac. Marka gooni waxay la tahay khasaa'isteeda ma ujeedaa? Nacam. Lix, laa tasqudu bikulli xaal maa daama alcaqlu mawjuud. Nacam, marna kaa dhici mayso. Waxaa la fiirinaa caqligaada. Zakada xoola haddaad qabin waa kaa dhacday. Xajka haddii aad xoolo qabin waa kaa dhacay. Kabacdii soonka haddaad soomi weyse waa cafis, macnaa fasaxayaas. Laakiin ayada qofkan waxaa leeya qalbigiisa ma joogaa. Istaaga ku duko, fadhi ku duko, jiif ku duko, waaba sakaraad ah, waa jiifaa sirita korkeeda, yaasimeey ayaa la leeyahay, qalbigiisa ma joogaa, ha dukado. Intaad ka tukana xataa indhaha qalbiga intaas qofkii qalbigiisa aad jooga ka dhici maysa. Subxaana Allah, walaalayaala, arrin meeshaas maray ayaa dad wiilal iyo gabdho dhalinyaro ay iska tegahayaan. Waxaa la yidhi qofkoo sakaraadka eh oo la yaasiimina qalbigiisaba haddaad joogo salaada ha dukado, khasaa'isteeda ayay ka mid tahay. Lambar 7, laa yujtamacu ijmaacu ilaa fiiha. Shay cibaade eh oo ha layskugu imaado la dhahay ma jira ilaa idamowi. Fiir, hadda waa nala soo aroori. Shay dhaaca haa loo kulmo la dhaha ma jira ilaa salaada mooye. Amaa xajka isu imaadkaas nin walba dantiisaad wataa, adiga gaarkaada tuuranaysaa, gaarkaada dawaafaysaa, waa meesha unbaa layskugu maadaba, nin dantiisa u khaasay. Laakiin midaan waajib waa isu imaada, jamaaca ku dugdo, imaamka ku daba xirtaana la dhahay. Khasaa'ista ay goonida la tahay ma ujeedaa?
Lambar 8, ummadihii naga horreeyeyna waajib ay ku ahayd. Ummadihii naga horreeyey waajib ayay ku ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa, wixii kayrka aad qaba qab oo qusul ku qab. Marba ummadihii naga horreeyey hadday, annagana farax ayaan ku qaadinaynaa. Lambar 9, hiya aakhir maa yafqaduhu almar'u min diinihi wa aakhir wasiyatu. Subxaan Allah, ma maqlaysin? Diyaar ma tihin? Yaa hurdoonaya? Dadka qaar karaas ku fadhiya hurdoonaan u jeedaa. Hurdada ka kaca haddaad aragta, istaag. Qofka oo marka cibaadadii daacada ku yaraani, diinta dharkiis oo kalaato waaye. Cimaamadaa ka dhacday, koofidaa ka dhacday, qamiiskiyaa ka dhacay, saacadiyaa ka dhacday, moobilkaa ka dhacday, kabihii ayaa ka dhacay, matantadii ayaa ka dhacday. Qofku markaas diinta ay ku yaraanay, soonkii, salaadii iyo sadaqadii iyo salaatuleylkii kulli marka ay daataan, wax qofka ka dhaca ood weeye waxa ugu dambeeyayu rasuulka salawaatullaahi salaada. Salaada ma ka tagay, wax diinood haya ma jiraan. Sidii dharkoo dhan oo kaa dhacay oo kalaat, aakhir maa yafqidul, waxaad qofku weeye oo macnaha diintiisoo dhan, macnaha salaadba marba ma ka tagay, ninkan diin maba hayaba. Adiga ina adeerkay waay, waa kaansale i waa mujimbe i waa jiif i waa mas-uul i duqu sodogay waay i sodohda ee wax diin oo dhahay yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena sobanaysan. Aakhir khasaa'isteeda waxaa ka mid ah aakhir maa wasaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa dardaarma waxa ugu dambeeyey salaada ay ahayd. Naftaa ku qaracdayna, qarac qarac qarac, salaada ma la tukaday? Qiiq, qarac, salaada ma la tukaday? Mar walba waa suuxaa, nafta waa ka baxdaa la dhahaa, haddana waa neefsanaa, salaada ma la dukaday? Dardaaranka rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu waxa ugu dambeeyey ayaa idaheed. Warnamiyo salaadaanaan tukanayna caadi maaha yaada ya nacam. Lambar 10, laa yuujadu. Horta marka ugu horaysa jirkaadoo dhan ayaa shaqaynaya, jirkaada, qalbigii, carabkii, xibnihii, kulli. Qalbigii waa kan, Allahu akbar, gacmihii waa kuwaan, carabkii waa kan, waa rukuuci. Jirkaadoo dhan ayaa wada shaqaynaya. Ma jirto cibaadaadka kale meel ay jirkaada oo dhan, qalbiga iyo jawaarixdii ay shaqaynaya ma jirto ilaa salaada moogi. Lambar 10, laa yuujadu cibaadatan yakuunu linsaanu munaajiyan lirabbi ila asalaa. Yaa rijaal, ma jirta shay cibaade eh oo awalkeeda iyo aakhirkeeda aad qofka Ilaahay la warramaa. Markiin salaada xiran seen dhehaynaa? Ilaahay waa weenya, Raxmaanu Raxiimaa tahay, Rabbulcaalamiinaa tahay. Ilaah la warramaynaa haddaana waa la warramaynaa, maqliya. Rabbulcaalamiinaa tahay, Raxmaanu Raximaanaa tahay, Raxmaanu Raxiimaa tahay, Rabbulcaalamiinaa tahay, Maaliki Yowmiddiinaa tahay. Maxaad rabtaa? Waxaan kuu sheegaa, iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudaynaa, waxaan u taaganaa cibaadadaada waa. Maxaa kale? Waxaa kaloon kuu sheegaa, dana badanaan leeyahe, wa iyaaka nastaciin, adigaan kaalmo kaa rabaa adduun iyo aakharo. Bani aadan waxba iima tiri kara. Kow, maxaa kuu daran dantaada? Maxaa kuu daran? Intaan waxaan u soo maraa dantaan leeyahay maxaa waaye? Ihdinaa alsiraad almustaqiim, jid toosan u toosi. Allahu akbar. Fatax muraad, fatax madar, war waxaas ma jiraan, waa lagula warramaa. Ihdinaa, Ilaahay maxaan ka barin? Ilaahu kaansal iga dhig, Ilaahu mujiimbi iga dhig, Ilaahu mas-uul iga dhig, Ilaahu maal isii, Ilaahu ilmo isii, Ilaahu bilcaan isii, Ilaahu caafimaad isii. Meela maya. Ihdina, Ilaahu jid toosan igu hanuuni. Jidka toosan waa kee? Jidkaa Nairobi amadkeen Xamar amadka Mombasa, jid waa kee? Siraada aladiina ancamta calayhim, dadka aad u nimcayso, nabiyaasha Nabi Maxamed aad ku jiro. Ilaahu aniga ma qaadi kare ee awood malihi, laa xawla walaa quwa, Ilaahu jidkaas igu hanuuni. Mar walba Ilaahay maxaan ka baryaynaa? Ilaahu jidkaas. Waxaa kaloo laga baryaa, laba jid ayaa jirta. Jidkoona dhinaca bidixdaad u leexinaa, Oo anna haadaa siraatii mustaqiiman, midna bidax, midna midig. Midkaas waxaa waaye siraad hayri almaqduubi calayhim, siraada hayri almaqduubi calayhim, kuwaas leexdeen oo carada Ilaahay ku dhacday. Ilaahayo, waa ku baryaa ee jidkooda hay qaasiinin. Jidkaas ani maqaan, anigu reer baadiyaha markii la guuraa, jidka markii laga leexanaa calaamaa loo yeeli jiri. Marka kuwaas jidka ka leexdeen waa ku tuugaa, Ilaahayow, jidkaas kuwaas ay qaadeen, Ilaahayow, iiga badbaadi. Kan kale kuu baadiyooba jidkooda. Marka cibaado ma jirta oo marka lagu jiro lala warramaa Ilaahay ilaa salaada moogi. Nacam, waxaa kale cibaadada daacada oo dhan ayaa salaada iskugu imaadaysa. Anwaaculcibaadaat, qur'aankii, takbiirtii, tasbiixdii, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii, juluuskii, ducadii, ataxiyaadkii, kulli intuu iskugu maada dhexdeeda fiir. Qaara waxay leeyihiin salaada marka laga baxa bacdigeed lama ducaysanin. Allahu akbar, Ilaahu ku hanuuni. War salaada marka lasoo xirtay in markii laga salaamo intuu dhaxayso dhan alaaba duca, ducadoo dhanaa la iskugu keenay. Nacam, lambar 12, cimaaduddiin, awalu maa yuxaasab bihi linsaan yowma alqiyaama. Markii la gaara, annagoona khamiis wadanin, dharla aan Ilaahay hortiisa ruguusanaynaa. Xisaabta koobaad maxaa waaye? Soo bixiyo faylkiisa, faylka keene, faylka la keene. Iqra' kitaabak. Faylkan lambar 1 waxaa lasoo keenayaa faylka salaad, salaadii soo bixiy, faylka salaad soo bixiy. Salaadaas haddii la aqbala, wixii ka dambeeyeyna waa la aqbalaa buu yidhi Rasuulka sal. Allahuma ajcalnaa min almaqbuuliin walaa tajcalnaa min almarduudiin. Ilaahu salaada naga aqbal, Ilaahu. Marka wax lala xisaabtamo laba ah xisaaboodaa jirta. Bini aadanka waxay dhexdiisa maray dhiigga ayaa ugu horeynaa la kala qaba. Amaa cibaadadan kale faylka koobaad salaada ayaa noqonayaa. Nacam, lambar 13, arkaanta Islaamka ee shahaadada kabactan ugu fadli badan waaye. Lambar 14, diinta Ilaahay lagu caabudo, ahlu samaawaadka iyo ahlu arlada waxay Ilaahay ku caabudaan salaada waaye. Diimaha oo dhanna furahooda salaada waaye. Nabi lama soo bixinin ilaa salaadan ayaad ka hadli jiri. Intaas maxaan dhahnay? Khasaa'ista ay cibaadaad kale gooniga kala taa waaye. Fadliga ay leedahay fiiri, waa la noolaaday, alxamdulilah aan dhahna. Fadligeeda waxaa ka mid ah tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Utlu maa uxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Waa la ishaayaa salaada markiin dukunno, xumaanta iyo xanta iyo ma naga reebtaa mise nagama reebta? Salaada markiin dukunno tigidna nalama siinin, rasiidna nalama siinin, laakiin calaamo ayaa jirta, calaamo ayaa jirta. Calaamadaas waxaa waaye, ma dukuti? Haa. Xantii, xumaantii, caydii makaa reebta? Haa. Salaada aqbal waa. Ma dukuto? Haa. Hebel waa saas, heblaay waa saas, kii hebel ma ku haysaa? Salaadaada aqbal maha. Allahu akbar. Tanhaa waa aayad Qur'aan, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Asalaat almaqbuula miyo waqtaraan ku sugna. Marka waxaanu salaad oon dukunaynin oo xumaan aanan reebaynin, maxay calaamo u tahay? Fain tadullu shay fainamaa tadullu calaa cadami qabuulihaa, nacuudu billaah. Lambarka kale, taqsilu lkhadaayaa, dembigii ayay kaa dhaqaysaa, dembiga saqaa'irtii. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, qof gurigiisa hortiisa webi kanaal aad maraa oo shan jeer qabaysanaaya, wasaq ma ku hiri?
Maya ayaa la dhahay. Shanta salaadoodna saasoo kalaat waaye. Alxamdu lilah, bishaara dhaha. Lambar 4, takfiiru sayi'aati, xumaantoo dhan ayaa laga dhaafaa. Fadaa'isheeda ayay ka mid tahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu jumca ka jumca, Ramadaanka Ramadaan, mukafiraatun limaa baynahunna idaa jtuniba alkabaa'iru. Jumcadaas iyo jumcadan wixii u dhexeeyo dembi waa lagaaga dhaafaa. Ramadaan Ramadaan, kabaa'irta waaweyn haddii laga dhaafsado. Lambar 5, nuurun lisaaxibiha fi dunya waalaakhira. Salaadan light iyo aftiin ay kuu noqonay. Intaan ku jirnaa maqaasiinkii weynaay ay inaan galnay ayaa faa'iidadeedii wax ka mid eh ayaan fiirinaynaa. Salaada nuur ayay kuu noqonaysaa. Saa darteed rasuulku wuxuu leeyahay: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaata yowma alqiyaama. Aftiin iyo light. Qabrigii waa u soconnaa, soo maaha? Saddex calaama ayaad leeyahay ood bini'aadanka jecleen. Kow, cariiri waa, bini'aadanka cariiriga ma jecle. Laba, mugdi waa, bini'aadanka mugdiga ma jecel. Saddex, cidlo waa, bini'aadanka cidlo mela. Toosh ii keene ii ma jirti. Salaadana toosh iyo aftiin iyo wadaay kuu noqon doonto. Lambar 3, yarfacu llaahu biha darajaat, darajo ayaad Ilaahay kuu kor yeelaa. Addoon sujuuda ma jiibi rasuulku ilaa darajo ayaa loo kor yeelaa. Lambar 7, tucaddu diyaafa fi ljanna. Adiga martiqaadaa jira, muraadaa jira, aroosaa imaa jira, howmalow dhaha. Allah subxaanahu wa tacaala mar allaala markii salaada u soo kacaynaba martiqaad ayaa jannada bukin lagaaga suubinaa, galabtii, subaxdii, kullamaa qadaa wa kullamaa raax. Allahu akbar. Hadda weyda markayn soo soconnay waa la qoray, waa la qoray, meel martiqaad ayaa lagu qoray. Allahu akbar. Oryaada, waxayna su'aala maalinkan salaad bannaawli dhexdooda Allah naga aqbalay, intaasoo martiqaad oo la diyaarinayo aakhira haddaanan iskugu keena dara yaanaan cuni doono, waxaad ma dhammayn karnaa? Fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun. Allahu akbar. Waxaasoo martiqaadaa kuu diyaara, faa'iidea kuu macnaha. Lambar 9, tusalli almalaa'ika calaa saaxibiha. Allahu akbar. Annagaan bini aadanka ee ayay malaa'igta noo ducoynaysaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: midkiin haddaad salaad dukudo ood meesha fadhiya, malaa'igtaa u ducoyne. Alxamdu lilah maandha had shukru lilaah, malaa'igta xataa malaa'iga kuu ducoyne. Oo annaga abtiyow ii ducooye, shiiqow ii ducooye, culimo Allah qur'aan akhriya, faatixadii mar waa maqli weyne. Qof ay malaa'ig u duceyne maarta, adiga bini aadan maaha, malaa'igaa kuu ducoynaysa. Intee laga helaa? Salaadan ayaa laga helaa. Maqaasiinkeeda ayaan ku jirnaa. Nacam. Nacam. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: ninka salaada u soo kaca, dadka salaada u soo kacaan, ajirka ay leeyihiin waxay la tooyihiin ka ajri alxaaji almuxrimi. Ninkii soo kaca nin xajinaa la tooyahay, nin cumro u kacay. Maxaa yeelay nabiga wuxuu leeyahay: man kharaja min beytihi mutadahiran ilaa salaatin maktuuba faajruhu ka ajri alxaaji almuxrimi. Abu Daawuud ayaa dhigaaya, macnaa Sheekh Albanina xadiidun xasan ayaad ka dhigay. Allahu akbar. Kulli waa soo cumraysan. Markaan masaajidka u soo socon oo dhan ajir maa ka tagay, kharaj bixi ma ka tagay, soo noqday, maa u Zamzam umbaan haynin moogii, annagoo xajinoo kalaata ay la toota. Midda u dambeeya, takfiiru limaa qablaha min addunuub, wixii ka horreeyey ayay dhaqaysaa. Intaasna maxaa ka mid ah? Fadaa'isheeda. Nacam, waxaan wax ka taabanaynaa faa'iidadeeda. Maxaa faa'iida maqaasiinkan ku jirnaa? Faa'iidadan ka helayna maxaa ka mid ah? Silatun bayna alcabdi wa rabbah.
Ilaahay iyo addoonka isku xiri. Network ma maqash? Ilaahay yaa kugu xiraa networka Ilaahay iyo addoonku isku xiraa salaada waaye. Alxamdu lilah. Laba, raaxatun linnafs, raaxo waayo oo markii aad qofka muslimka as dukado waa raaxaysanaa. Saa darteed rasuulkeenna subanay maxaa dhihi jiray mu'adinkii? Arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxay. Salaadaan anagana dhibays, imaamka aw ma la galaya, salaadaan nagu reeyey aad leeda qaylane. Nabi Maxamed maxaa soo arkaa? Raaxa iyo marqaan iyo macaan ayaa laga helaa mu'miniinta. Raaxadaas ma ka helaa, ma ka heshaa? Nacam. Marka faa'iidadeeda waxaa ka mid ihi liljismi riyaadatun badaniya, baratig ayaaba laga helaaba. Fadhiise, saan dheh, luha saan dheh, saan dheh, saan dheh. Haddee gaalada maba qabaan meelaha gymiska ay tagayeen 24-ka saac miqaar jeeraan gymisaan soo binaa. Markaas ayadii faa'iidadaas ma aragtan idinka saa qabac qajacda lugahay waxay keeda faa'iidada laga helaa ayay ka mid tahay. Faa'iidaadka waxaa ka mid ah asbaac ishbaac saacati, macnaa nadaafa bayn nadaafa, waxa nadaafa miqaa jeer aan isdhaqaynaa soo maahayn? Marka salaad walba waa issoo dhaqaynaa, wejigii dhaq, gacmaha dhaq, lugo, waaba nadaafadda oo dhan. Alxamdu lilaah, Ilaahay muslimiinta laga dhigan ku shukrinaa. Nacam, faa'iidadeeda waxaa ka mid ah muslimiintoo dhanaa meel iskugu imaadaa, waa isbooqanaayeen, yaa jirin meesha ay tacliim isku siinaan, meesha ay iskugu kaalmaynaan. Masaajidda sababta loo dhisayba sidaas waaye. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, salaad markays dukato casr oo kalaat ilaa maqhribkii haddaad sugto ama maqhribkii ilaa ceshihii, jihaad nin ku jiro waaye. Dad duurasha ku jiro mujaahidiin laha jirta, adiga jihaad, jihaadkaada maxaa waaye? Jihaadka waxaa waaye Qur'aanka la baranaya jihaad waaye. Wajaahidhum bihi jihaadan. Kow, salaada iyo salaadan dhexdoodana jihaad waaye. Asbaabaha jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Marka saa darteed umaatinkan ay muslimiinta isu imaadayeen waxay calaamo u tahay qalbigooda iyo cibaadada Ilaahay inay isu kaalmaystaan. Muslimiinta waa jirka oo keliya. Maqaasiinkii oo salaadii oon galnay xoogoo faa'iidadaas iyo fadaa'ishaas iyo khasaa'istaas wax la koobi karaayo maahin. Bil dhammaado haddaa la taagnaada, sanad dhammaado haddaa la taagnaado, faa'iidadeeda lama dhammayn karaayo. Marka waxaan ku soo gaabinaynaa intaas. Walaalayaala, wax yar oo ogeysiis ah, wax yar oo ogeysiiska waxaa waaye wiigan dhan maadaama oo dad badan lambarkayda ay haystaan oo Star FM aan cashir ka bixiya dadka reer Mandheera iyo macnaha dadkii buuq ayaa jira. Buuqaas waxaa waaye gabar lagu siiyey oon weli lagu nikaaxin haddaa la naagaysta ma bannaanta? Cunugii ka dhashana maxaad yahay? Waxyaala miidiyaha laga maqlay ayaa afuuf saakay kuu lahay. Waxaan joognaa sant macnaha baasbaagaan joognaa, waa dirirayeen. Shiiqun bay ka maqleen cunugaas wicil maahayn. Annagana maxaan dhihi jirnay horta af Soomaaliga? Naagta intii la nikaaxsin ka horo haddii la naagaystay maxaan dhihi jirnay? Horgol. Soo horgol maheen? Horgol waaye, wecel waaye. Somaali wecel la kordhabeey, wecel loo sameey, wecel laa gaday waaye. Marka saa darteed aan lagu fasahaadin naag aan kugu nikaaxsaneen oo loo tagay. Haddii cunugaas xalaal waa la dhahay, sharmuutoo dhan xalaal ay noqoni. Wecel waaye. Somaali wecel la kordhabeey, wecel loo sameey, wecel laa gaday waaye. Marka saa darteed aan lagu fasahaadin naag aan kugu nikaaxsaneen oo loo tagay. Haddii cunugaas xalaal waa la dhahay, sharmuutoo dhan xalaal ay noqoni. Bilcaantaadii adigoo soo daahi ayaa sariirta bannaanka laguu dhigi jiray. Sariirtii bannaanka bilcaantaad ku ogaan jirtay, bilcaantana guriga ay gashee, gabartoo saaxiibteeda ay sariirta ku seexisay. Adiga oo fulaan waaba iska soo aroosee, yaa waayo ma dhihine, waa ku qabatay.
Soo ma ahayn? Adig maxaad u malaynaysa naagtaadi? Taas shubhaa la yidhahdaa, sharmuutanimo maaha, shubhaa la yidhahdaa. Meeshay sirita bilcaantaada ay saaxatay amaba dharkeeda ay xiratay, waa isukaa diyaarisay, idna ideey kuuma sheegin. Masaladaa shubha ayaa la yidhahdaa. Cunuga sidaas ku caloolgala marka macnaa aabbihiisas ku abtirsana ayaa la yidhahdaa. Laakiin sharmuutanimo oo lagu nikaaxin naagtaydaan u malaynayo horgalaan dhahnaa markaas. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fii kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Warda allahuma cala alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakr wcumar wacuthmaan wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.